Waan soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada dhalinyariyo waayeelba. Caways wanaagsan, khamiis wanaagsan, dalka iyo dabadaba gabdhaha jooga. Qadanay, waad mahadsan tahay. Keep going, insha Allah. Keep doing, keep doing miyuu odhan jiray Ingiriisku? Aad baan idiin soo dhadhaweynahayaa. Caways wanaagsan iyo warka madaxdiisii ayaan maaragtay gaw inooga siinaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Gabdhaha quruxda badan le iyo wiilasha quruxda badan leba waan salaamayaa, waan salaamahayaa. Inta wiil inala jooga iyo inta gabadh inala joogtaba waan salaamahaynaa. Hadduun baan maqaaxida furay. Maqaaxida shaahii, shaaha dee lama cabo iminka, waa habeenoo dadku inta badan way iska waaweyn yihiin. Hurdalaan baa idinku dhacaysa, shaah idin karin maaye. Maxaan idin kariyaa? Dhalinyartan shaaha u karinayaa. Islaamaha, islaantaa shukrishacan ugu weyn tahay. Maxaan idin kariyaa? Macaano garhoodhaan idin siinaya idinku say hurdadu Ilaahay idinku sahlo. Waayo anaga dadkayagan waaweyn haddii aan xiliyadan oo kale shaaha isku cabno naloo yeeri maayo. Life baa waagu noogu baryaya, life baa waagu noogu baryayaa. Marka xaaladda iyadu waa bariga dhexay noqonaysaa. Islaamaha garhoodh kusoo dhawaada, insha Allah. Garhoodhki baan idinsoo shushubayaa. Odayaasha sidoo kale garhoodhki baan u shushubahayaa. Yaa kale, dhalinyartana shaahoodii iyo kafeygoodii iyo qaxwahoodii diyaar diyaar bay idiin tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najaxay, soo dhawaa xabiibti. Diyaar bay idiin tahay. Dhalinyartu waa u diyaar. Garhoodh baa adiga lagu siinaya, koob weynoo garhoodho sonkor lagugu daray weliba, saad si fiican dhebel ugu seexatid, saad dhebel ugu seexatid. Marya Saleebaan, calaykum asalaam xabiibti, soo dhawow, ku salaamaya. Saad ugu seexatid. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahuna astur. Markaa wiilal iyo gabdhaba inta fayooga soo dhadhawaada, insha Allah. Waynu iska caweyneynaa, tobag yar baynu iska falanqeyneynaa. Inta maxay ahayd haddii lahay kariim. Raalliyada, gabadha raalliyada maxaa looga doonayaa? Maxaa looga baahan yahay? Raaliyo ninkii hela raganimo ku faanay Soomaalidu odhan jirtay. Iminkana raaliyo ninkii hela ayaa raganimo indhaha ka rida. Raaliyo ninkii hela ayaa raganimada indhaha ka rida. Raaliyo, gabadh raaliya oo baariyada oo ku maqlaysa oo wax kasta kuu qabanaysa oo ha jabin, ha dhicin, maxaan kuu qabtaa, reerkii dusha u ridatay oo dhibka kaa ilaalinaysa oo cagaha habeenkii markaad soo shaqayso biyo kulul kuu gelinaysa oo saliid macsaro kugu daraysa, hadday doonto ku duugayso, ku odhanaysa odaygiibaa noo soo shaqeeyey, oo bidaarta saliid ku marinaysa yaa oo caloosha weyn marmarka qaarkood ku odhanaysa exercise kasoo ciyaaro, shaqada iska kala yareeyo, maalin jiimka kuu diraysa oo maalintoo jiimka kuu diraysa. Maxaa rag markay yaa raggeeni Soomaaliyeed haa ma idinkiibaa laydin kari waayey? Ma raggeeni baa la kari laayahay? Anu ma kasaayi, ma kasaayi sheekadaas xelahay ku furan. Kii rag ahaa lama karaayo, gabdhihii lama karaayo. Istakfirullah, gabdhihii waa la karaya. Gabdhihii waa baariyin, waa daadax, waxa weeyaan farta haddaad afka gacanta ka geliso ku qaniini maaya. Laakiin kuwii inan rag la odhan jiray ayaa faraaliga qaad noqday. Inan yaro baariyada, islaan anigoo kale ahoo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, islaan anigoo kale ahoo islaba rogtay dhowr jeero, baariyad iska ah oo doonaysa inayna mar labaad xilligaas dee marka qofku weyn yahay mar walba isma laba rogi karee. Mar bal kan iskaga akuf oday isaguna oo khadaadii ay kasoo dhammaatay. Soo dhawow xidigta Gaashaamooy, magaalo wanaagsan baad, magaca wanaagsan baad sidataa xabiibti. Ii soo dhawow qurux badane. Waxaan idinku idheen haddii laba idmaayo oo islaantii wax walba ula diyaar tahay odaygii. Waan kaa qaaday xabiibti, sidoo kale. Oyoy, hayba waan kaa qaaday, raalli ahow, inan baan ku malaynayay. Yacni waxaad arkaysaa sabuuradda inoo garaaca miyaa la odhan jiray? Hablaha garaacayona khayr ilaha idin siiyo, intiina hadhayna gaw kaga siiya. Islaan yar baad arkaysaa baariyada oo waxaan ku iri gurigii shopping yar soo sameynaysa, oo waxaan ku iri hilib yar odaygii u moofaynaysa, oo haddii laba idmaayo sariirtii gejinaysa.
Uunsigii la odhan jiray boqorilbohriga, idinku garan maysaane, annagu aanu dayaa isla garanaayadii boqorilbohrigii, haddii aan laba idmaayo u shidayso odaygeedii halkaas maa salaada hore intay kacdo, salaada hiirta waa beri, intay hiirta waa beri kacdo, hadda hiirta waa beri intay kacdo, islaan yaro intay hiirta waa beri kacdo, hiirta waa beri salaad yaa muuminiinta, marka nin iyo geed la kala garto, intay kacdo, xaawo salaan lamida xabiibti, ayaa waxa halkaas laxooxdii gowga siinaysa, beer yar u shiilaysa, suqaar yar u shiilaysa, maxaa waxaan idinku idhi horta islaanta, sheekada islaanta raalliyada ah baan dhammaynayahay. Sheekada islaanta raalliyada iyo sida loogu ciyaarayo iyo sida loogu ciyaarayo islaanta raalliyada ciyaar maaha. Islaanta raalliyada ahi ciyaar maaha. Markay caruurtii ka fulaanay gurigii maarata, caruurtii ay iska gurgursadaane, haddii aan labayd maayo ay maarata suuqa kala xulaane, hawlahooda ku foofaane, islaantii yareed waxay noqonaysaa raalliyadii. Waxaan isleeyahay dee la sheegay, qur-aanku sheegay odhan kari maaye, raalliyadii la sheegay ayay islaantaasi noqonaysaa. Soo booqatay inaa xaajiyi soo dhawow abaayo macaan, inoona soo ducee.
Allah barakaatu. Kaama dhex gala Caasho, ku soco oo kuwa
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaas xashkiiba joogtaa, waa coach dadka geeya xashka iyo cimraha geeya. Ku dabagala, raaca qofkii cimro doonayay iyo qofkii xash doonayooba, waa dadka coachashka ahee kaxeeya dadka. Noo soo duceena, duceyna Ilahay anagoo caafimaad qabno ordi kara halkaa inuuna keeno annagana oo cibaado khaalis Ilaahay u khaalis yeelay aan kusoo gudano, Ilahay naga aqbalo. Ha islaantii markaa raalliyada ahayd baan ku soconayaaye. Islaantii yareed halkaasi wax salaad yaa muuminiintay kacaysaa. Salaad yaa muuminiintu diigu markuu ciyo ee nin iyo geed la kala garan waayo ayay kacaysaa. Dumarkan idin waaniyahay haybowe. Waxaan ku ihi halkaas markay kacdo, odaygii yaraaba kasoo sanqar tiranaysaa, qunyar bay soo dhukusaysaa, kijaday imanaysaa, laxooxday sii qooshtay shalay casarkii, ile qur baanu joognaayo sidaa nooguma faxayso wadankii. Yiista laftirkeedana waxaa laga qaadaa gaas iyo maaragtay haddii laba idmaayo arrimo kaloo fara badane. Markaa yiis iyo baking powder miyaa la odhan jiray, baking powder, baking something, baking powder ha kaas iyo waxa oo dadka waaweyn ma qaadi karayaan, ma ogtihiin. Marka kaasay casarkay markaa sii quushaysaa say u faxdo fahma oo maaragtay laxooxdii halkaas waagu markuu baryo laxooxdii bay gob kaga siinaysaa. Beeray sii iibisay shalay, soo iibisay casarkii oo freesha oo dhanka freezerka aanay gelin. Waa sirtaan idinka sheekaynayo xaqiiqatan, oo aanay dhanka freezerka gelin, xagga sare ay gelisay, oo waxaan ku yiri fresh saa dhiig uga daadanaya, jag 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 inta ka siisan yaro basbaas iyo basal iyo tamaandho yar iyo jagagac kaga siinaysa. Waa islaantii raalliyada ahayd. Jagagac marka ka siisay, xawaash u diyaarsan oo sii shiidatay oo quraarad ugu xidhan aan naqasku ka baxaynin ayay waxaan ku iri oo hilib iyo shaahii iyo adduunka iyo wax walba ayay halkaa falaas adiga ku dheer leeg dhag ka siinaysaa, miiskii bay saaraysaa. Cuntadana waxay ku gorsaa laxooxdii kuleelisay ku xidhaysaa. Maxay ahaydeen beerkii iyo arrimihii isku dubadhacay dhigaysaa, cuntada ayay dhigaysaa habaryarayaalo. Markay miiskii cuntada dhigto ay gow ka siiso, haddii allaba inoo idmaayo, ayay qadadii saaran. Odaygii waa hordaayay hadda, fahma sheekada dhalinyaroy. Hilibkii iyo falfalkii iyo adduunkii bay kalinkalinaysaa, diyaar garaynaysaa. Soo hadda maydaan garan.
Waa Mayd baa maxaa seexiyey mise uu cagaya gacmalaayahay? Bal ku soco, jaba waa ka dambeeya oo halkii inankiiya.
Oyoy Waa islaanta raalliyada abaan anigu ka hadlaya. Sheeko iskuma jirto, war isma saarna ablow, war isma saarna. Islaanta raalliyada ah, raaliyo ninkii helaa raganimo ku faana. Intaa markay diyaarso, odaygu iska soo kacayaa, maasha Allah tabaarika raxmaan. Markuu iska soo kaco ee haddii allaba idmaayo uu yimaado, iska soo cadayday, iska soo quraacday, iska soo qadeeyey, halkaas marka iyadu waa jaariman tahay, waa labisan tahay. Waxaan idinku yiri sadkii ugu dambeeyay xidhan tahay, unsugu saas uga haadaya, maasha Allah. Kaala arag inanta nadas naday habareer, waad mahadsan tahay. Anigiyo islaantaba waa kuu mahad celinayna. Waxaan ku iri halkaasay halkaa telefoon ma qabato, aqalka kama baxdo, meel ma qabato, TV-gaasa la wada daawanaya.
Wax kasta saas waxaan ku up to date isu saaran yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo haddama idan garanin arrintu halkaa markay marayso, odaygii ileen raggu ma haystaan raaliyooyinkii ee qofta caynkaasa maalin kasta cuntadu way qiyaasan tahay, in calooshiisa ku filan baa la karinaya, in calooshiisa ku filan. Hablaha yaryarna waanu soo socdaa. In calooshiisa ku filan baa la karinaya, waayo ma rabto inuu cuno left overkii, yacni wixii hadhay inuu cuno ma rabto. Hadhaagii maanta qadada ka hadhay talaagada ma gelinayso, in ku filan bay maaragtay ayay u karinaysaa. Odaygaa saasa ee ah saa loo kolkolinayo ee maalin kasta cunto fresh ah, quraacdii waa fresh, qadadii waa fresh, cashadii waxaa looga dhiga miyaa taqaanaa? Dee muuqdheer orda soo daawada, waxaad soo daawataan inanteeni sheeg sam caafimaad ayaa bartay dumarkii islaamihii aniga iyo intii saaxiibada dhan waxayna bartay garowgii sidii loo karinayay. Habeenkii odaygii garow baa looga gawsiinayaa, cambuulaa looga gawsiinayaa, masagaa looga gawsiinayaa. Adigu arrimahaas ma kala aqaan, xoog uma kala aqaane cuntadaas wadaniga ah. Cuntadaas cunaya wadanigii. Subaxii wuxuu cunayaa beerka iyo arrimaha khumkhumka, qadadiisi kadaalig hilib saas oo la umateeyey oo la huuriyey oo maasha Allah. Markuu qofku fasoconaya ma casuumad baad joogta mise aan la bari. Odaygii habaarqabaha ahaa ee sidaa faracad haa baashaas waanan garanaynin, xaggaasaanan ka imanin, laakiin waxaana bartay sam caafimaad baana bartay, ilaa khayr ha siiye. Marka waxaan ku idhi halkaasay gaw kaga siinaysaa. Ilaah baan ku dhaartay. Odaygii sidaa ahaa alxamdulilah shukru lilah intuu yidhaahdo sijaayadiisa ku fadhiisan maayo oo tasbiixsan maayo oo soomi maayo oo salaadi maayo oo halkaa masaajidka iyo gurigiisa ila waa beeshinkiibuu qaatay oo shaqana loo diri maaye, salaadiisa iyo soontiisa wax u dhaxeeya inuu dee tallaabo kale inuu ku daro ile ma ahe, halkaasuu durdurinaya. Bal oday 70 jira, ilaah baan idinku dhaarshay, oo intaasoo dhan loo sameeyey, ama dee 60 jiraba ah oo intaasoo dhan loo sameeyey, oo islaaniyu dadaaba xidhan tahay oo wax walba ha dhicin ha jabin. Waxaan ku idhi sida maxawashkii, ma garanaysaan maxawashkii xeedhada lagu xidhi jiray, sida maxawashkii loo duugayo oo sidaa looga ilaaliyey, bal timir timir noqday, timiroobay timiroobay oo walaalayaal oo kibrayo isxarifinayo halkaa quruftaa sidii dameerihii kudaafad xashiishta wareegi jiray qurufta haya. Maxaa isaan u galaa? Bal anagu dumarkii raalliyada ahaa waanu haynaay, rag raaliyiina xaggaanu ka doonaa? Bal ku soco koos xaajiye, xaajiyoy waaba xaajiyadii asalehe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaama.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkayga ma la maqlaa?
Si fiican.
Bahalkii dee waxaan ku yidhi qaboojiyiba halkaa ka qararaclaho hadduu dee dhagahana raallibaydin iska ahaan.
Ma maqlin codkaaga fiican baan maqlaynaa.
Aad baan horta kuu salaamaya adiga asxaabtaadaba, Allaha idin barakeeyo. Ducadada noo ducaysay aamiin.
Waan kaa qaaday, aamiin.
Xaramka Allaha idin keeno. Dembigeena Allaha dhaafo.
Allaahuma aamiin.
Ducada hay dambayse kan odayahee yaa ma curyaan baa talo. Gacmaha maxaa ka gooya gacmihiisa, ma wax ku karsada isagu? Muxuu la hurdaa soo ummadda saakoo shaqo tagtay cibaadaysatay.
Te muxuu karsanayaa? Islaam baa haysta, Islaam buu haysta raalliyahe.
Na wax raali niman raalliyooyina ma haysaa? Dumarki waa raalliyooyina, dumarka iska daayo. Rag ma haysaa caashaay? Ma waxaan un sariirta wax lagu geynayo iska khuurinayo looma baahnee.
Odaygaa durdurinaya wax walba loo sameeyey, maxaan ku sameynaa walaalo?
Hablihii way yaabay. Odaygaa durdurin xbulasay hadhowtana waxaan kuley siduu raba yeelayo annagaa nagu maslixin.
Haye.
Hablahaasoo midh ha karinina.
Allah.
Een, boorash siiya iyo Weetabix. Calooshu waa inay ka weynaataa.
Subxaan Allah malik alquduus.
Yaa lama siin karo wax nafaqaa, lama siin karo janki fuud ka dhargiya.
Haye.
Waa in odaygaas waxaan ku banjaraayo cidna qaadan wadaayo guriga dhex fadhiistaa. Carruurtaa kuu hayaa guriga kaaga shaqeeya.
Haye.
Xaa qurxkiisa noo soo gala, anagu hooyadii dhashay baanu nahay. Abwaanaday waanu kaa diidnay.
Hadda weliba ku darso dharkina waan ilaawiyey, macaawisi la kaawedeynaya, khamiisyadii la buluugga la gelinayay, la buluugeynayay, geed xagga gaadhanka lagu waraayey.
Waanu diidnay abwaan.
Ilaahuna caawi sidii wadankii baanu buluugeynay, hindidaanu ka soo iibinay, hindidaa haya buluuggii weli baan ka dabageeyey.
Diida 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 diida. Na iga aamuso, ninkii buluu arkay maalin dhaweyta casharyaane.
Haye. Hindidaa haysa, dukaamada hindidaa lagu hayaa.
Haa, inan baa iibinaysa, waxay tiri reer Suudaantu weli buluugii bay isticmaalaan UK joogaan qosolka iga dhammaaday.
Iyo hinuudaba anagu soo maanaan buluugeyn jirin oo ma buluugeyno raaliyooyinka islaamaha raaliyooyinka ma nihin.
Waxaan idinku yidhi raggii adduunka iyagaa shaqaysanaya, iyagaa guriga ka shaqaynaya, iyagaa dumarka waxu karinaya, iyagaa cagaha u duugaya, iyagaa waxaan yaa hala tababaro nimankuna ha dhegeysanina abwaanada yaa la dhegeysan baan anigu leeyahay.
Haye.
Waan ka soo horjeedaa sheekada anigu.
Boorashku waxaaba lagugu yidhi waa heer sare eh, waaba nafaqadii adduunkaad siisay be.
Waan diiday. May boorashka calooshu weyneeya, may caloosha aada u kariya, nafaqada ka saara. Xaaji gebigiisaba casiisad ka dhiga oo saacadan ha karo, sokorna ka buuxiyey iyo saliid cadeey.
Subxaan Allah malik alquduus. Haye.
Mahoy beydka ilaahay baan caashi jooga aniga waxa kugu dhahay dambaajina waan idinku ciyaarayay ciyaalo raalli ahaada. Astaqfirullah.
Oo odayadii soodigaa ma aha naga barakiciyaan islahaa.
May waa kaftan intaasu waa kaftan.
Ilaahu nacaawi.
Xaqiiq wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan runta markan ka hadalno oo hadalka halkiisa loogu tago jannadeennu halkaasay ku jirtaa.
Mm. Jannadeena soo halkaa kuma jirto caqliga hawaayin.
Gabadhana haa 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 hey.
Laakiin raggana ragga karbaashku raggu ku socdaa raggi waayo waa wax walba waanu qabano way nagu kibriyaano mid kalun bay u sii cararayeen maxaanu yeelnaa?
Maya dee afar baa loo baneeyey iska caadi.
Ama cararee xitaa quruftiisaa baanu habeenkii hurdada naga kicisa. Haye ku soco.
Maya afar baa loo baneeyey laakiin inan walayba intuu adiga kula joogo maasha Allah tabaaraka raxmaan xaqiisa hala siiyo waa sidaa ay sheegtay wax nafaqa leh wanaag wixii hore ma garanaysaa aan idinku tuuray kaftan bay ahayd.
Haye.
Dee jannadu isagay ku jirtaaye cuntada ha laga hagaajiyo siduu barye isaga noolaado caafimaad ku noolaado.
Waayahay cuntada laga hagaajiyo ma xuma waan ka hagaajinay wax walba waanu siinay.
Guurka naftiisa. Haye.
Isagii waa kan qararaya xafarka qodaya maxaanu ku samaynaa baana qisadu waxay u go'aysaa sheekadu waxay u dhimanaysaa.
Dee mee ma cararaye hadduu calla hadduu dee maaragtay gabar kale guursado dee guurka ilaahay baa baneeyey ee sheikhow reerkii hore iyo ka dambe iyo ka dhexaba isku wad baanu leenahay ma garanaysaa maadaamaanu safkaa caashaluul la safanaanu nahay.
Mm, Haye.
Abwaaniinta iyo inta ka hoos shaqaysa maadaamaanu nahay waxaanu leenahay reeraha la isku wado.
Haye.
Maxaa de adiga cararkiisa kaa gala adiga intii laga ilaahay subxaana watacaala uu ku falay ku faray inaad ka soo baxdo oo laysku asxaan falo wax wanaagsan. Dee iyaguna hadday xitaa maaragtay baxayaan dee maaragtay dee iska soo guurguurku iska caadi aabayaashanba 10 afar afar bay guursadeenoo dee dhibaato male wax iska caadiya moogti.
Waaye. Waaye.
Dee markaa waxaan leeyahay anigu maasha Allah tabaaraka raxmaan ha laysu asxaan falo dhinac walba.
Waxaad nooga warantaa oanu doonaynaa iyadana inaan laba qaybood weeyaan tobigu qaybta islaamaha aan anigu calanka u sido iyo qaybta kale hablaha yaryar.
Eh,
Waxaa jira habla yaryar oo baariyina oo maaragtay maasha Allah reerkooda iyo gurigooda iyo caruurtooda iyo ninkooda intaba ka adagoo hantay.
Allahuma baarik.
Allaahuma baarik oo ah maaragtay qurbo jooga weliba qurbaha aynu ku noolahay dee aad aragtay jooga oo intaba dhexda u ritay dhexda u xidhay oo intaba dhabarka u ritay oo gurigii aan dayicin oo carruurta yaryar dayac ka muuqanin oo haddii aan laba idmaayo ninkii dayac ka muuqanin oo ha jabin oo ha dhicin taa ay hayaan cagaha biyo kululu geli saliid sida maxawashka xash gebigiisaba oo waxaan ku idhi talo maxawashka ma layla garanayaa dadka intiisa badan sidaa waxaan ku idhi timir laf bixi.
Haye. Haye. Waa timirtoo saliid iyo filfil lagu daray.
Haa, timir laf sida timirta loo laf bixinayo oo meel diisanta laga ilaalinayo oo haddana buqdaa haya oo baqdaa haya oo kibraya oo hadlaaya aflagaadaynaya gabdhihii yaryaraa aflagaadaynaya maaragtay wax allaale wuxuu doono ka odhanaya hadduu doono iska baxaya meeshuu doono iska tegaya aan lug iyo laac gacan u kala furaynin. Bal nimanka ilaahay jaaniskaa siiyey ee gabdhaha yaryare waan wanaagsan siiyey ee qurbaha jooga oon xaflad aqoonin oon aroos aqoonin oon baarti aqoonin oon wareeg aqoonin oon sheeko aqoonin oon casho aqoonin oo meel la tago aan aqoonin. Bal nimanka maanta ilaahay ku siiyey Yurub dhexdeeda ama Ameerika dhexdeeda ama Australia dhexdeeda adigu waddamada reer galbeedka wadamadaas dhexdooda ilaahay ku siiyey ee haddana inantaas iyo gabdhaha qiimahooda aan garanaynin maxaad bal kula talisay Mrs Xashey?
Waa tan xabsigii shaqa laga qabtay.
Haa.
Wallaahi horta caashiryaanay adduunyadanu waa 9 oo 10 ma noqoto.
Sax.
Sidaynu saa uga cararaynay adduunyadu kala dhimantay baa maaragtay 10-ka waa maalinta dee adiga maaragtay xaq kugu soo dego.
Mhm.
Ilaa iyo xaawiya aadanna dadku dee in si wanaagsan isu qabta iyo in isjiijiidanaysa intaba way lahaayeen.
Waaya.
Mar walba laakiin dumarku kuwa iska samra ayaa aad iyo aad u fiican. Teeda kale waxaan leeyahay guurka markaad xulanaysaan dee wax wanaagsan xusha.
Mhm.
Wax ilaahay ka cabsanaya ha la baadho.
Haye.
Inta jiidi kartaan jiida, dee haddaad jiidi kari wartaana waxaa la yidhi silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Anu waxaan idin leeyahay noloshiina Silic wallahi silica ku noolaanina, cayha ku noolaanina, dilmaha ku noolaanina, aflagaadaha ku noolaanina.
Fashka baynu kala diray.
Iskuulku waa naxariis.
Sax.
Caashay, dee mar haddaan carruurta lagula korsanaynin, mar haddaad ma garanaysaa, wallahi subxaan Allah, hadeerto markii salaada cisheen xarabkaa ka soo socday, inan baan horta maanta niyad ugu duceeyey. Caashay, hadeer inaan ku rabo inaan ku soo garaacaan ku arkay adoo live ah.
Haye.
Inan baa Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku arsaaqayo meeshuu ka arsaaqayo ma oga. Sidaas anigoo socdin bay waxay ku soo dhaceen TikToka, wax dee live oo dhan, dee reer TikTok baan ahay.
Waa run. Waa rune.
Meel kastaan tago dee marka live soo noqotaan waxaa laygu leeyahay qof hebel baa live ah. Marka anoo markaas soo baxay ayaa liveka ay ku soo dhacay inan social media soo gasha oo af labadii yeedhaysa, subxaan Allah, oo la carruurta laanta laygu nacay, ehel even ehelkaygii bay nacay.
Mhm.
Inantaa wallahi xaramka dhexdiisa anoo maray niyad baan ugu duceeyey. Waxaan Ilaahay oo awlaadeedu u soo celi.
Ilaahu aqbal.
Oo Ilaahay oo Rabbi oo caafimaad taama sii.
Ilaahu aamiin.
Qofku hadduu caafimaad taama haysto wallahi walaalo, haa wallahi hadduu qofka maskaxdiisu fayowdahay, nin baanad u baahnayn, qof kalaanad u baahnayn, qof iswadayaad noqonaysaa.
Ilaahu aamiin. Aamiin u dhaha walaalahayo. Haa haa. Waa run.
Hadday carruurtaada maarata xitaa calafku dee kaa dhammaado oo ninkana kala tagtaan, xitaa dee awlaadaada waad qabsanaysaa.
Waa run.
Laakiin adduunyada Ilaahay waxaa ka ducaysataan in Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeena inaga qaadin.
Nacam.
Maskaxdeena wax kasta oo dhibaato ah oo maskaxdeena u daran iska ilaaliya, waayo wallahi qurbaa si yar si yaroo fudud baa lagu waashaa.
Aamiin. Haye.
Caashaay walaalo, halkaa iminka Maka adigaa og 2 bilood oo dhadhow baan joogay. Hablaha halkan joogaana maxaa la yidhaahdaa, waa maxaysato, sharci ma laha, waxba ma haystaan. Wallaahi alcadiim indhahaa guray. Dadka marka indhuhu walaalo indhaheena biyaa ku jira.
Haye.
Yacni halkan beydkii Ilaahay kuwa joogana maaragtay guurkaa ka xumaaday, carruur bay la silay. Kuwa halkaa joogay biilkoodii helaya, bariiskoodii helaya ee guryaha Ilaahay geliyeyna maaragtay nin baa ka waalayo maskaxdoodiiba maaragtay labalaba isku celiyey.
Haye.
Akhwaatii, nin waa la helaa, awlaad waa la helaa, maskaxdaada laakiin haddaad mar qura ka boodo caafimaad lama helo.
Waa run.
Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa maaragtay waxaad wadi kartaana wada, wixii aan idin wadayna idin dhaqanaynina intay yaryar tihiin. Islaamihii hore waxay odhan jireen silic ku nool soddon guursata.
Mhm.
Macnaheedu waxa weeyaan kelmadda haddaan dee in yaryaroo badan aan garanayn baa jirta. Dee silic inta lagu dibi lahaa, lagu abuse garayn lahaa, lagu dhibi lahaa, maybe kan dee kaagi baanu ahayn ku kaloo khayr qabo oo ehluduun oo shiikha baa maybe meel kugu sugaya.
Mhm. Mhm.
Marka dee waxaan ku dhibaya waxba ha ka daba cararinaya walaalayaal, maskaxdiina ilaaliya, in idinku filan maskaxdiina ka shaqaysiiya, in idinku filan samra, in idinku laakiin ha ka badbadinina.
Waa run.
Haddaa ka badbadisaan dee ubadkiinana waa laydinka qaadanaya. Soomaaliyaan tagnay, hooyunba meel barandhihi basal la fadhida, meel silcaysa, carruur jaamacad ka bixi, iskuul ka bixi.
Waa run.
Halkan Carabta wallaahi alcadiim waan ka naxay hablaha haddana haysto, wallaahi bilaahi hablaha Sacuudiga jooga ee bilaa sharciga ee carruurta lagaga cararay ee waxba haysanin ee kilaas ka bixi.
Mhm.
Maanta haddaan waxaysan lahaa hablahaasaan maarata wax siin lahaa. Hablahaas waxay Ilaahay ka baryaan inay marun qurbo tagaanoo noloshooda deberanayaan.
Sax.
Marka akhwaatii, dad kalena inoo soo qabo. Anu waxaan odhan lahaa wixii kibray ha u joojinina, iyadaanan cidna isku diraynin.
Mhm.
Wixii idin dhaqanaya ee awlaadda idinla korsanaya welcome, soo dhaweeya. Wixii aan idinla korsanaynin meesha kama tago.
Ducaysan insha Allah. Inantaasna ii soo ducee bay ku tiri koosay. Aniga iyo carruurtayda Ilaahay dartii. Ducaysan.
Ilaahay subxaana watacaala ducaysana, Ilaahay ha ku xafido adiga carruurtaadaba. Wixii qalbigaaga ku jira ee khayra ee aad doonayso Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Wixii kaa dhiman Allah ha ku siiyo, waxaad haysataa Allah ha kuu barakeeyo.
Allahumma aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala dhammaan inteena ku jirtaba maaragtay Ilaahay dembi dhaaf baan noo weydiinayaa insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Maskaxdiina ha la ilaaliyo, maskaxdu caafimaadku waa qaali.
Mhm.
Inoo soo qaba reer yaa kale jooga islaantii Fayse ma joogta?
Reer Foqobraalow bal soo taagta insha Allah, gacmaha soo taagta. Een,
Islaantii Fayse caawa ma joogtaa? Meelahanan bay soo martaa baa lagu yidhi.
ma joogta caawa. Caawa habeenkii hambrega jiidataay.
Mm.
Mhm. Walaalahayow, maxay ahaydeen, horta Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khaatimo. Waxaan ku yidhi horta Ilaahay wuxuu sharahay.